Maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, oo maanta qaar ka mid a warfideennada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxauu ka dareen celiyey xilka madaxweyne Siilaanyo maalintii shalay u magacaabay. Waxaana uu maareeyaha cusub uu sheegay inuu xilkaa madaxweynuhu magacaabay uu ku qancay, islamarkaasina ballan qaaday inuu xilkaasi madaxweynuhu magacaabay uu kasoo bixi doono. Ibraahim Siciid Cilmi, maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan aad ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad eebba iska leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waanan bogaadinayaa xilka ii magacaabay. Insha Allahna waa xilaan ka soo baxayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay anigoo magaaladeedii Boorama jooga xilka halkaad iiga soo dooratay. Insha Allah waxaan filayaana inaan ka soo bixi doono, kartideediina aan leeyahay. Sidaad iigu dooratay waxaad igu tuhumaysona way igu jiraan. Insha Allah waan ku mahadnaqayaa. Hadalka intaa dhaafin maayo. Xilwareejinta maalinta xilwareejintaan u dhigan doonaaye. Maanta waxaan leeyahay un madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay xilkaadii magacowday, waanaan kaa aqbalay.
Maxamed Xasan Shabire, Somali News, magaalada Boorama.